Mudaxileedyada sida dabiiciga ahayd markay sii dhammaanayaan suurad kale aan u ekaan jirnay, soo maha? Yaa dad baa waxay yidhahdaan kala guur baa lagu jiraa, meel loo kala guuraayo male, kelimad khaldan way. Dad kala guuraaya ma jirto, dalkan waa deganaanayaa, sharciga iyo dowladnimaduna waa jiraysa. Xukunka ninkii Rabbi Alla u qadaraa imaanayo, wax mushkila leedahay. Maanta labadii soo isma garab taagna Axmed Cali Salaad iyo Cabdi Xaashi, ma waxbaa kala guuray? Soo ma wada joogaan? Daraawiishtii kama tegin Axmed Cali Xaashi. Marka waxay tahay dowladnimada inay baranaan u baahannahay. Siyaasaddu waa meerto, xilku waa meerto, noocu doona ha ahaado, wax shida ay ku dhisan tahay male. Laakiin waxaa la rabaa ninkii yimaado meeluu ka bilaabo inuu leeyahay, soo ma? 54aad markii ugu horreysay oo aan aniga imid xilka waxaan u magacaabay Yaasiin Cumar Dheere, Allaha caafiyo, waan xanuunsan yahay. Meeshuu kula wareegay ma garanaysaa horta? Wuxuu la wareegaysa ma garanaysaa? Wax xil wareejinoo dhacday ma leh. Meeshanna cidna ma joogin, soo saa maa xaqiiqadu? Yaa meesha maanta ay joogto hore inuu socoto maan gadaal inaan uga noqon baa ballan noo ah Ilahay dinkiis. Waxaan rabnaa dowladnimada meesha joogto maalinba tallaabo in lagu daro, weliba dhinaca ciidanka iyo dhismihiisa. Waa iga dardaaran cid kasta oo mas-uul oo Puntland joogta inay xil gaara iska saarto, maxaa yeelay qaran iyo dowladnimo waxaa lagu yahay ciidan. Haddaan ciidanku haybadiisa iyo sharaftiisu aysan jirin, way adag tahay inay dowlad sii ahaan. Marka waxaan u rajaynayaa ciidamada kala duwan oo runtii aan ku faraxsanahay inuu Ibraahim Cartan oo wasiirka amniga ku soo biiray oo muddo dheer laamaha amniga ka shaqeynaya, khibradna u leh, iyo saraakiisha kala duwan ee hadda xilalka haysa iyo kuwii hore u hayay oo ciidamada ka tirsan iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada intaba, waxaan u rajaynayaa wada shaqayn dhow iyo isfaham iyo qorshe ku dhisan sharci oo suuragal ah. Ciidamadu fari mayno wax awoodooda ka baxsan, fari mayno wax akhlaaq xumo ah, fari mayno sharcigu hadduu yahay xataa hadduu u baahan yahay dhibrin, odhan mayno meel walba jiira, laakiin waxaan odhanaynaa idinkoo caqli iyo xikmad iyo daacadnimo ku daraya, dalkan sharcigiisa ilaaliya, kala dambeyntiisa ilaaliya, dastuurkiisa dhowra, dowladnimadiisana ilaaliya. Wax la bartay oo waaye iska jiray baa jira, yayna noqon arki jira doon. Wax waa khaldanaan karaa, ummadaho dhan ayna ka soo khaldanaan jirin, laakiin ummaduhu horay u socdaan. Shalay iyo maanta iyo berri hadday isku ekaadaan, ummaddaas uma jirta maaha, waa inay kala duwanaadaan. Puntland runtii waxay kaga ammaanan tahay deegaanada kale ee Soomaalida, waayaheedu iskuma eka, isbedelaa ku socda, marxalo marxaladda ka dambaysa way koraysa, laakiin marxaladda maanta ay taagan tahay waa marxaladdii ay beeri lahayd. Intii horeeto gurguurasho iyo kicid bay ku jirtay. Maanta waxaa la rabaa meeshii la rabay inay higsato oo qaangaarka ahaa inay gaarto oo sharcigu uu shaqeeyo. Wixii ka dambeeya gu iyo garaad baa u kordhaaye, wax badan uma kordhi doonaan marka halkaa ka dambeeya. Horumarka dowladuhu xuduud ma leh. Waddamaad waxay jiraan boqolaal sano iyo 1000 sano iyo xadaarooyin baa jira 3000 oo sano iyo maamulaan marna dhicin, way ka mid yihiin kuwa jaarkeenna Itoobiya. Marka la fiiriyo taariikhda isxukunka, kumanaan kun sano gaaraysa. Marka awooddaas waynu leenahay, waynu yeelan karnaa. Puntland waa meeshii dowladnimadu ka aasaasantay Soomaaliya, waa meeshii xorriyadda u ooleysay, waa meeshii sababtay inay SYL dhalato, waa meeshii calanka curisay, waa meeshii mar labaad dowladnimada hadda jirta madaxtooyada geysay ciidamadiina ahaayeen, waa meesha dastuurka hadda lagu dhaqmaayo Garowe lagu sameeyey Gaalkacyo.
Waa meesha hadda doonaysa inay dalka dimuqraadiya qof iyo coda gaarsiisay taariikhda cusub. Taariikhdaas dadkeedii soo xambaaray waa idinka, wayna idin sugaysaa inta dhiman inaad dhammaystirtaan. Marxaladda dimuqraadiyadda ay marayso 70% ah, waxaan rajaynayaa 30-ka dhiman inaad dhammaystirtaan haddii Ilaahayna waa kari kartaan, idinkoo kaashanaya dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadkiina. Waxaan insha Allah la qaybsanayaa welwelka dad badan ay qabaan oo dad dhaqanka ay ku jiraan oo culummadu ku jirto. Welwelkaas waxaa sabab u ah waxyaabihii maalinta dhowdgarow ka dhacay, laakiin wixii dhacay marka dhinac kale laga fiiriyo waxay ahayd astaan dowladeed iyo adkaysi in hay-adaha dowladdu ay shaqeeyaan iyadoo imaankeeda la sugayo. Adduunka xadgudub waa ka dhaca, laakiin haddii laamaha amnigu ay shaqadooda gudan waayaan, dalka burbur baa ka dhaca. Marka cid kasta waxaan u sheegaynaa welwelka annagaa uga badan, laakiin waxaan rabnaa iyadoo sharciga la marayo sharciga in lagu ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa inta samaha jecel in cid kasta oo dowladnimada qawaaniinteeda ka soo horjeeda oo rabta inay xoog xukunka ku gaarto in la ahbiyo oo iyaga la qabto. Ciddii diyaar u ah inay tartantana hadda waddada tartanka inay timaado. Ninkii maanta diida sharciga yuu berri sharci ku xukumaayo, way adagta. Sharcigii shalay marmar baa la yidhahda adi 66 baa ku doortay, hadda sharcigaa saas dhigahay. Haddii saasta markaan aniga tartamaya hadduu dhigi lahaa qof iyo cod, qof iyo cod baa ku tartami lahaa. Maantana sharcigaa dhigaya in qof iyo cod lagu tartamo. Marka qofku inuu sharciga u hoggaansamaa la rabaa, ma aha hawadiisa iyo meesha u fiican inuu isagu mar walba u hoggaansamo. Waxaa rabaa sharcigu wuxuu dhigaya inaa u hoggaansato. Marka sharciga ilaalintiisa aan ka wada shaqeyno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay xafladdan way koobnay, laakiin waxaan rajaynayaa maalin dhow oo dhowr beri ah xaflad saraakiisha oo intaan ka ballaaran oo habeen ah inaad soo diyaarisid, maadaama aad qabatay maanta dadka lamaadan hadal oo waxaa kugu cusbaa xilka. Maalin maalintan ka duwan oo hoos loo sheekaysto oo saraakiishu wada faraxdaan rajeynayna insha Allah. Xafladdaasna way noo dhiman tahay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.